Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa ansixiyey xeerka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasi oo muddaba dhex yaalay golaha wakiilada Somaliland.
Codaynaynaa xeerka laga bilaabo faqradda koowaad, qodobka koowaad ilaa 25aad. Xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taagan. Ee xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada waxaa oggolaaday 37 xildhibaan, cidima diidin, 5 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaasa ku dhaqan kalay.
Dhanka kale, halkaasi xeerkani waxaa si qoto dheer uga hadlay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh oo halkaasi ka sheegay faa'iidada uu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo kordhiyey xeerkani.
U ansixiyey cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka, xeer lambar 88/2019. Xeerkaas oo ah xeer aada u muhiim ah oo ciidamadeenna qaranka ah ee maxaan ku dhahay sharafta inaga mudan ee had iyo habeenba u taagan difaaca qaranka, oo aan lahaan jirin markii hore xuquuq ama xaqsiin, hadday howlgab tahay iyo hadday maxaan ku dhahday tahay geeriba. Xeerkan xukuumaddaa soo samaysay. Xeerkan wuxuu ka hadlayaa qodobadiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, wuxuu ka hadlayaa dhammaan ciidamada qaranka. Wuxuu ka hadlayaa qodobka saddexaad farqadiisa koowaad, waxay ka hadlaysaa ciidanka qaranka cidda yeelanaysa howlgabka iyo xaqsiintaba. Waxa weeyaan ciidanka qaranka, booliiska, asluubta. Waxaa kaloo iyana yeelanaya ciidanka sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo iyana yeelanaya ciidamada ay ka mid yihiin ciidanka socdaalka, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka dabdamiska. Intaaba wuxuu siinayaa xaq iyo howlgabkoodu siinayaa. Qodobada ka hadlaya ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah da'da howlgabka ayuu sheegayaa, inta ay ku da'da howlgabka lagu gaarayo haddii qofkaas uu yahay rag iyo hadday tahay dumar, hadday tahay naafo. Xeerkan wuxuu kaloo maxaan ku lahay siinayaa dhaxal, ninka ciidankaa dhaxal ayuu siinayaa caruurtiisu intay ka gaarayso 15 sannado, 15 jir intuu ka gaarayo wuxuu leeyahay xuquuq ilaa 80% inta carruurtaasi ka gaarayso. Hadduu geeri ku timaado, kaugu yar intuu ka gaarayo 15 sannadood ayuu leeyahay. Xeerkan waa xeer maxaan ku idhaahdayey maanta ciidamada qaranka ka dhigaya ciidan leh maxaanku xuquuqdoodii, oo ay ka mid tahay hadday tahay dhaxal oo geeri hadday ku timaado, maxaanku ilaa carruurta ayuu siinayaa. Marka maxaan ku lahay golaha wakiiladu xeerkaas ayuu maanta ansixiyey oo nugu bishaareynayna ciidamada qaranka, ciidamada booliiska, ciidamada asluubta, ciidamada sirdoonka, ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada damdamiska iyo ciidankan kale ee maxaan ku laanta socdaalka. Da'doodii baa ku qoran intay ku gaadhayaan. Xeerkaas wuxuu gudbi doonaa golaha guurtida insha Allahu. Waxaan la jecel lahay qolada saxaafaddu inay xeerkaas ay si baahsan u lafa gurto.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.